Iyadoo uur leh bay halkan timid, waxay ku dhashay cusbitaalka guud ee Hargeysa. Runtii iyadoo caafimaad qabtay, iyadii ilmaheedu ayay soo kala yimaadeen, si caadiya iskaga dhashay, sidii hooyooyinka caadigaaba ay u dhalayeen bay u dhashay. Waxaana lagu soo wargeliyey xali toole in la waayey, ehelkeedu nagu soo wargeliyey in la waayey. Waxaan laamaha booliska ee cusbitaalka ayaanu hawshii la socodsiinay. Xalay oo dhan waxaa la isku dayayay in la raadiyo hooyada. Laamaha booliska loo yeedhay, qolada CID dana loo yeedhay, ay baaritaan bay sameeyeen. Warbixinta hooyadu runtii intaas baan ka cusbitaal ahaan ka ogeyn. Wax dhibaato ayoo ay hooyadaasi cusbitaalka ay ka sheeganaysay ama ay ka sheegatay oo duruuftaa jiray may jirin. Marxuumaddii ku geeriyootay cusbitaalka guud ee Hargeysa runtii ay ka warbixinayeen dhammaan warbaahinta. Marka warbixinta waxaan rabaa una ku koobnaado sida xaaladaasi ku timid iyo waxay tahay inaan runtii aan ka warbixiyo. Marxuumadda dhimatay waan u tacsiyeynaa marka hore, inaa lilahi wa inaa ilaa raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka waxay ahayd hooyo bukaan ah oo u timid, muxuu ahaayey, in iyadoo caadi oo fiican oo ilmaheedii yaraa oo uur le sida muddo 7 cisho ka hora cusbitaalka guud ee Hargeysa timid. Hooyadaasi iyadoo uur le bay halkan timid, waxay ku dhashay cusbitaalka guud ee Hargeysa. Runtii iyadoo caafimaad qabtay, iyadii ilmaheedu ayay soo kala yimaadeen, si caadiya iskaga dhashay, sidii hooyooyinka caadigaaba ay u dhalayeen bay u dhashay. Markii hooyadaasi dhashay, ilmuhu wuxuu u baahday inuu oxygen, muxuu ahaye, lagu xidho, wax loo yaqaano respiratory distress. Wuxuu loo wareejiyey qeybta mujada caruurta yaryar ee aan, muxuu ahaayey, sadkoodu aanu dhammaystirnayn ama wax loo yaqaano IUGR ama bil ka yar ayaa la geeyey. Hooyada runtii halkaasay ayadii ilmaheedu oo caafimaad qabaa ay joogeen. Wax dhibaato ah oo ay hooyadaasi muddada ay taallay cusbitaalka ay qabtay ma jirto. 7 cisho ayay hooyadu cusbitaalka ku jirtay. Waxaa la joogay ehelkeedii baa la joogay, waxaa la joogay dad kala duwan oo labadii dhinac ee faamiligeedaaba way la joogeen. Sida markay warbixinta noo sheegeen shaqaalaha cusbitaalka, hooyadaasi waxay halkaa u taalay ama u joogtay waa ilmaheedaa yar in loogu baxnaaniyo halkaa. Wax dhibaato ayo haba yaraatee ay hooyadu ama dhibaato dhaqaale ama duruuf kale oo dhibaato oo xilligaa taagnaa oo hooyadu ay sheegtay ma jirto. Waxaana lagu soo wargeliyey xali toole in la waayey, ehelkeedu nagu soo wargeliyey in la waayey. Waxaan laamaha booliska ee cusbitaalka ayaanu hawshii la socodsiinay. Xalay oo dhan waxaa la isku dayayay in la raadiyo hooyada. Markii la waayey hooyadii, abbaaro subaxii hore, hablaha shaqaalaha ee nadaafadda ayaa waxay arkeen meel ka mida cusbitaalka oo qeyb dambe cusbitaalka bay ku arkeen ilmihii, hooyadiioo runtii geeriyootay oo isku xidhay, muxuu ahaayey, masarkeedii isku xidhay. Markii aan laamaha booliska loo yeedhay, qolada CID dana loo yeedhay, ay baaritaan bay sameeyeen. Warbixinta hooyadu runtii intaas baan ka cusbitaal ahaan ka ogeyn. Wax dhibaato ayoo ay hooyadaasi cusbitaalka ay ka sheeganaysay ama ay ka sheegatay oo duruuftaa jiray may jirin. Markii laamaha booliska loo yeedhay, baaritaankii ay sameeyeen, eheladii faamiliga la ogeysiiyey, eheladii faamiliguna booliiskay u tegeen, baaritaankii booliiska la wareegay iyo CID da. Waxaana loo keenay warqadii CID du oo faamiligu inay qaateen in hooyadaasi runtii ay u geeriyootay. Waa hooye hooyooyinkeena ka mid a. Waxaan rabnaa uun inaan warbaahinta iyo bulshada reer Somaliland u xaqiijino hooyadaasi wax duruuf haba yaraatee dhaqaale Oo waktigaa haba yaraatee ka cabatay muu jirin, se warbaahintu u dhigtayna haba yaraatee may ahayn. Marka runtii waxaan warbaahinta aan xasuusinayaa uun in mararka qaar markuu warku soo gaadho inay hubiyaan oo ay nala soo xidhiidhaan oo na weydiiyaan. Eheladii runtii waan u tacsiyeynay, waa kala qeyb galnay muxuu ahaaye tacsida, waana la hadalay telefoon baana kula hadalay ehelkii, runtii waan kula hadalay telefoon. Marka kolley wixii su-aalaha u baahan tihiin ee beeraan waan ka jawaabi doonaa, diyaarna waanu ahay. Aadna waa mahadsantay.
Mudane agaasime, maadaama ay cisbitaalka weyn ee Hargeysa ku jirtay marxuumadaasi, Allaha u naxariistee, oo cisbitaalkana ay isku dhex dishay, miyaanay dayac noqon karin inaad ogaan weydeen, aad ka warheli weydeen?
Waa su-aal aada u muhiima. Kolley dee qof kasta oo reer Somaliland uu isweydiinaya maxay cisbitaalka dhexdiisa bukaanku muxuu iskugu dilay. Horta reerku waxay nagu soo wargeliyeen wakti habeennima in laba habloodoo la joogay baa nagu soo wargeliyey inantaas ay ka maqan tahay. Waanu raadinay meel kasta oo cisbitaalkaana waa laga baadhay, laakiin meesha ay gashay iyo halka ay isku qarisay waa meel aada u adag oo in la arko ay adkayd. Dirqi waxaa ku aragtay runtii inan hablaha shaqaalaha ka mid a. Marka laamaha boolisku way ogaayeen, waanay ka warhayeen, waanay baadheen. Hawshaasi may ahayn wax haba yaraatee mas-uuliyad darra ama dayax ka yimid ee waa hawl aan ku dhex jirnay.
Ilaa hadda maxaad bulshada uga sheegi kartaan xaaladda rasmiga ee marxuumadaasi ay isku dishay intaa ogtihiin?
Wallaahi hooyooyinkeenu runtii dee mararka qaar duruufo badan bay la nool yihiin. Duruufaha caafimaad ayaa jira. Marka wax baadhitaana oo aan ogeyn oo markii hore hooyadu hooyo caafimaad qabtay ahayd, wax dhibaataayo annagu aanu faamiliyada ka ogaanayna ma jirto. Haddaanu dee baari lahayn baanu ogaan lahayn inay jirto dee duruuf ama maskaxeed ama wax kale, laakiin haba yaraatee dee waxaanu idinka xaqiijinayno hooyo caadiya oo caadi ugu dhashay cisbitaalka, cisbitaalka timi, usoo adeeg doonatay, ilmaheedii yaraa ku jira qeybta mujada ah. Intaasaan ka ogeyn wax dhibaato ayo hooyadaasi. Mararka qaar waxaa jira hooyooyinka wax loo yaqaano postpartum psychosis ama postpartum depression, xanuuno maanka ayoo mararka qaar la xidhiiri kara uurka, way dhacaan. Laakiin runtii hawshaasi may dhicin, manaanan laba identify garayn oo may jirin wax haba yaraatee hawshaasi la ogaaday.
Eheladeedu meena la socon, agaasime?
Agaasime, waxaa jirta su-aal ay dadku isweydiinayaan oo ah inay hooyadaasi xaalad.
Haddaba maxay isku dishay marka haddaysan jirin dhaqaale yaraan, haddaysan jirin dayac isbitaalka dhankiis ka yimaaday?
May jirin.
Maxay isku dishay hooyada iyada? Maxaana keenay in hooyadaas ay isdaldasho, weliba nafta isdhaafiso? Waa su-aal qof walba oo maskax leh kolley haddii maanta la weydiiyo keliya u qaada dhigayo labadaas su-aalood ee haddeertaan la weydiiyo agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, oo weliba haddeertaan aad arkaysaan inuu iska yani waxaa weeye uun uu iska bacaac leeyahay. An wax kaloon ku tilmaamo waan garan waaye. Caqligiisunbu waxaa weeye gebi ahaanbu intuu yaro barbaaro wuxuu is yidhi yani waxaad ka hadli karto waa uun inaad yani waxaa weye iska hadashaa, dadka waxay ku qancaan aad u sheegtaa. Laakiin bini aadamka sideedaba caqliyadiisa mararka qaar waxyaaba waxaa jiro bini aadamka aadan ka dhaadhicin karin. Ninkan isaga wuxuu hadda dadka u sheegayo wax dadka xitaa qof walba, xitaa midka caaqa ah ee doqonka xitaa laftirkiisa dimaanta loo sheego wuxuu qaadan kara ma aha. Wuxuu ku leeyahay dayacna ma aha oo kuma imaanin hooyada iyada, dayac maanta la sheegaa kuma imaanin buu ku leeyahay. Haddaba maxaa ku imaada marka? Dhaqaale yaraan baa wax laga weydiiyey. Wuxuu leeyahay dhaqaale yaraanna ma jirto oo dhaqaale yaraan ku timid ma lahan buu ku leeyahay. Haddaba maxaa ku imaada marka? Su-aasha isagaan weydiinaynaa oo aan leenahay maxay isla dishay haddaba marka haddaysan jirin labadaa midkood haddeertan aad ka hadashay? Maxay isla dishay? Maxaana keenay inay isdaldasho hooyadaa miskiinta, weliba nafta ay isdhaafiso? Bal adiga hadda i daawanayo, muuqaalkan adaan kaaga tegaya aan ku leeyahay muuqaalkan isaga bal in yar intaad yaro jalleecdid, bal adiga aan ku weydiiye, hooyada iyada hadday dhaqaale yaraan isla dilin, dayac isbitaal ka jirin isla dilin, maxay isla dishay? Maxay nafta isku dhaafisay weliba ayada umula? Haddana kulley cid walbo way garan kartaa caqligiisa iyo weliba qaabka marka ayada uu isleeyahay ummadda maanta wax uga dhaadhici ayaa intaa noqoto oo keliya. Waxba yaanan u qabanin muuqaalka inaanan kusoo afmeerayaa. Intaan midka xigaan ku kulmi doono adaan kaaga tegayaa, meel leer noo gaarsiiye.